Hadday nin leedahay, ninkeeduna joogo, malaa'igtu salaanta raggay mariyaan, suusa wadaadku u masayrin. Anaaba joogee, maxaa bilcaanta laygu dhaafay? Howlihii reer macallin yaa bilaaban kara. Waa xurmo nabiga la xurmeeyey, Caaishana la qadariyey. Nabigu markuu jannada galay ee uu riyooday sarti loo dhisay Sayidina Cumar, markuu nabiga arkay damco inuu galo, gabadh quruxsan ay hortaagneed, waa ka xishooday, waa ka leexday. Waxaan ka baqay, Cumarow, masayrkaadii baan aqaanay, hinaaskaadii, inaad tahay nabi Allow gabadhayda maxaa ku tusa? Yani ruuxa markaad og tahay waa inaad qadariso, ku xurmayso. Khadiija oo nabiga ku soo socoto, kii Jibriil ku yidhi Khadiija kugu soo socota, caaniya biyay kugu wadaa, igu salaan. Rabbigeed bishaaradiisna waa u dhiibay. Ayada toosa looma hadlin, waa xaas, wadaadkeedii baa taagan, looma gacan dhaafo. Gacan togleynta joojiya, Soomaaliya. Laakiin Maryam markii Nabiyullaahi Ciise lagu abuuraya, malagu toos baa ula xidhiidhay, ilaan xaas ma ahayn. Malaa'igtuna waa macsuumiin, xuma loogama filahay sida ambiyadoo kale, laakiin anshax iyo aadaab baa kala jirta. Islaan madax bannaanayo wadaad xaasa way kala duwan yihiin qaabka loola xidhiidhayo. Ma tamise ma aha? Maryam toos baa loola xidhiidhay, fatamahala laha basharan sawiya, indhaha kala qaada. Laakiin Caaisha iyo Khadiija laguma dhicin. Maxaa la yidhi? Nabi Allow nagu salaan, salaan Rabbigay iyo tayda iskugu dar, janno ugu bishaaree. Xisaaba miyaad fahanteen? Waaya. Waxay tii, nabi Allow, taraa maa laa naraa yaa rasuul. Nabi Allow, waxaad aragtaa waxaanan arkayna. Dee malaa'igtu waa awoodaan, malaa'igtu intiina midba istusahay, midna waa iska qarinayaan. Awoodda Ilaahay baa siiyey. Caaisha howlo badan bay uga soo joogtay. Habeen habeenaha ka mid waa gargaranaysa, Nabi Maxamed oo guriga soo galay, Caaisha iyo nabigu waa jiifaan, yuu Jibriil yimid, amar Rabbiga ku yimid. Waxaa nabiga la hadal, ha kaco, xabaalihii Baqiic ha tago, saxaabadii shuhaadadii Uxud iyo muslimiinta dhammaaday caawa ha u soo duceey, kadibna ha soo laabto. Jibriil waa yimid, bannaanka kore albaabku istaagay, albaabka xidhan. Nabiguu salaamay, assalaamu calayka ya rasuul Allah. Salaanta nabigu waa maqlay, wuu u jawaabay si hooso, Caasho aan toosinaynin. Wuxuu yidhi, inaad soo baxdaan rabaa, amarkaasaa jira, soo baxa. Nabigu tartiib, Caaisho show mayn gamin, ayadaa ka sheekaysay, mayn gaminba, si tartiibuu nabigu intuu kabaha u gashtay oo dharkiisa u qaatay yuu albaabka tartiib Caaisho u celiyey. Caaisho waxay tidhi, haa, haweenkiisaba u dhuuman hayaa, nimay meelu cadday, maxaa la yidhi, meelu ka madow. Caaisho intay xijaabka isku boobtay ayay nabiga ka daba tagtay. Markuu nabigu bannaanka u baxo, Jibriil la kulmay. Jibriil, maxaad guriga u soo geli weydo aad bannaanka ooga hadashay? Wuxuu yidhi, Caaishaa seexatay oo gogasheedii tagtay, dhar yar haysatay, marka iima bannaan inaan guriga noocaasa soo galo. Bannaankan kaala hadlaya oon anteenada dhigan hayaa, telefoonkaygaan tuuranaya. Malaa'ig howlaheedu howlo kale weeye. 100 ruux oo fadhiya keligaa lagu hadlaya, keligaa oo ruux kaloo maqlaya uusan jirin. Ayib, marka tii oo kale wey. Waxay tii, nabi Allow, waxaad aragtaa waxaanan arkaynin. Jibriil nabigu waa arkaa, waa u muuqdaa, Caashana ma aragto, isku indhana waa taagahayana ugu hadda. Wuxuu yidhi nabigu, wahakada waqaca fi bacdi riwaayati saxiixayn, sidaasaa dhacday oo ku taalla riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim qaybo ka mida. Wa barakaatu in lagu daro oo Caaisho tidhi wa calayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ay tidhi. Wa fii bacdiha waxaa ku yimid bixadfiha in la gooyo, barakaadka la gooyo, wa ziyaadatu hiqati maqbuula. Ninka hiqada ah xadiidka wuxuu ku daro ama sanad ama matnin in la aqbalaa weeye buu kuri oo la yeelo, yani laysa calaa itlaaqiha sida raajixa ah. Ziyaadatu alxaafid athiqa waa maqbuula min xaytu alasli baa loo jeeda, min xaytu aljumla. Ama tafaasiisha muxadisiintu waxay naqdi gooni ay leeyihiin. Nin xaafid oo Maalik oo kale ah yaa ziyaadadu leeyihiin baa la tuurahayaa limukhaalafatihi liman huwa aktharu cadadan aw axfadu minhu, iyo qaraa'in kale. Aqbalitaanka ziyaadaadka sanadiga iyo kuwa lafdiga ee matniga aba, qaraa'inta kolba meeshaa taalla iyo maqaamka u khuduucdaay, qaacida kuliya lagama qaadan karo. Laakiin min xaytu alasl waxaa weeye ninka cadliga ee hiqada ee daabidka ah wuxuu sheegay in la qaataa asal ah, laakiin asalka waxaa looga bixi karaa lidalaa'il baa lagu khilaafi karaa. وعن أنس رضي الله تعالى عنهما رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان waxaa suuban إذا تكلم nabigu markuu hadlahayo بكلمة weer ku hadlahayo أعادها wuxuu ku celcelin jiray ثلاثا saddex jeer xataa tufhama canhu ilaa laga fahmo oo uu u arko dadkii inay fahmeen.
Nabigu hadalka waa kala dhigdhigi jiray, waana ceelin jiray, waa rogi jiray, waana naqi jiray si loo fahmo. Ila ujeeddadu waa maxay? Hadalku waa adeegi, waa fariin qaade. Muhiimaduna waa in fariinta la fahmo oo la is afgarto. Waxay dhahan Soomaali dunyo urka isku garataa, aadamana afku isku garta, wuu isfahmaa. Aan wada hadallo horta. Markuu af jirinna waxay dhaheen shanfarooddo waa isma fahmi waayo, waa laisu miidaari, madaxa laisu gundhin, indhaha la caddayn, faraha la rogi, xeelad laisku fahmaan la soo baxayna. Marka nabigu ujeeddada waxaa weeye in la fahmo darteed buu ugu celcelin jiray hadalka saddex jeer. Wa idaa ataa calaa qawmin, hadduu qolyo nabigu soo marana, fasallama calayhim, uu salaamo, sallama calayhim alaatan, saddex jeer buu ku celin jiray. Rawaahu Albukhaari wari. Wahada hawsha saddex jeer nabigu inuu salaamahayana maxmuulu waxaa lagu xambaaro, lagu fasiray calaa maa idaa kaana aljamcu kaiiran, hadday bulshadu badan tahay, fadhi la buuxo, mar nabigu soo galo mikrafoon kuma hadlaaye, dacashaa markuu ka soo galo assalaamu calaykum, dhexda markuu marayo assalaamu calaykum, meeshuu u socdo qaybta dambe assalaamu calaykum, sidaasay ahayd. Ama markii la fahmi salaanta hore la maqli waayo nabigu ku celin jiray, sida markuu gurigiisu Sacd ibn Cubaada uu tagay. Nabigu Sacd buu damcay inuu booqdo, gurigiisii buu tagay maalin maalmaha ka mid a, albaabkuu soo istaagay, assalaamu calaykum, waa la maqli waayey. Wax yar buu sugay, wuu ku celiyey. Wax yar buu sugay, wuu ku celiyey. Saddex goor markuu nabigu dhammeeyey oo laga furi waayey albaabkii ama yuu iska noqday. Wiil buu ka daba diray, nabi allow, waxaan rabnay inaa salaanta ducadaad noo badisaan rabnay, waa ku maqlayn, soo noq. Guriguu fadhiistay nabigu, marti sooro wanaajiyey. Oo maxaad iga qaadi? Marka hore waxaa la imaan nabigu ducada ha idinku celceliyo, ilaa haddaan durba kula hadalno ha marun baadna salaami lahayd. Markan waan lama naqnaysanayn, lama naqlo, ducadaan ku ceshanayn dheh. Waa hawshaasi, waa hawshii. Waxaa weeye faham bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Aduu waxaad leedahay nabiga ay dhibeen inaad dhahdo, nabiga intuu hadlayo dhan maxaa dhib ma ahee, ducaa meesha ka socota. Nabigu diinkiiba ku dhaqmaya. Haddaad meel tagtaan oo laydinka furi waayo, hee, waidaa qiila lakum irjicuu, fain qiila lakum irjicuu farjicuu wayaade. Marka culays ma laha, laakiin saxaabigu saasuu ka rabay. Sacd ibn Cubaada nabiga, saxaaba nabiga aad u jeclaa buu ahaa, waad garanaysaa, ugaasoo qiimo badan, inkastoo waaga dambe Cumar isku dhacee, culays ma laha. Idan maxaa loogu fasiray nabigu hadduu qoom salaamo saddex jeer buu ku celin jiray salaanta? Maxaad ugu fasirteen waa marka dadku badan yahay? Waxaa loogu fasiray adilo dhowra. Kow, saxaabadii Nabi Maxamed ee cilmigiisa dhaxashay oo dadka markay salaamahayaan saddex jeer ku celiya lama arag. Haddii nabigu dhaqan u ahayd salaan kasta inuu saddex goor naqana oo uu celiyo rakaadiyana, saxaabadaa rakaadin lahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo intii la halmaashay. Daliilka saddexaad, daliilka labaad ee kutusaya waxaa weeye axaadiis badan oo mutawaatira ah ayaa caddaysay nabigu inuu hal mar dadka salaami jiray, ficlan iyo qowlanba. Idan waxaa lagu xambaaray xadiidkan xaala caarida, xaalad ma soo korodhay, dadkiibaa badan, ama mar la maqli waayo oo kale, saasaa loo jeedaa. Kaana mararka qaarkood mujaradu wuquuci lficli bay tustaa, la takraar. Kaana kasta lama yidhaahdo ee soo celceliniyo fal soo noqnoqday tustaa, waa qaalibka wey, laakiin marba waxay noqotaa ficilkii keliya inuu mar dhacay yay ku tustaa. Idan mar la maqli waayey oo dadku ka fogaayeen ama loogu kasayba inuu nabigu ducada baday darteed ama ummadoo badan. Haddaba waa saas, markaad hadda aadan microphone ku hadlaynin, masaajidku buuxa aad soo gasho, codkana aad kor u qaadin, intaas sakuun baa ku maqli, daraftaa inaan ku maqli baa laga yaabaa. Hadda haddaad na soo dul istaagto annagoo murmayno oo qaylayno oo shaah ku mashquulsan oo salaantaada aan maqli weynin, maxaad samayn? Waad noogu celin, haddana waan maqli weynay, waad noogu saddexayn, markaa dambaan laga yaaba inaan ku maqalo. Laakiin Soomaaliya waxaa weeye ninka dumarku salaad ka qaadi waba xanaaqahayaaba. War ha hadlina, naga salaanta naga qaada, war waxba ha dagaalama, horta ku celi hadalka hadda uu iyo farahu taagahayaa yaaba ka badan bee salaantuu ku celin lahaa. Soomaaliya warbadnida soo ma taqaanid? Hal mar buu ku salaamay adoo mashquulsan, waad maqli waaye, wuu dagaalami, dagaalka ka baxay, enerjigu bixiyey, waxaa ka fududaa hee inuu salaanta ku noqo oo ku celiyo oo rakaadiyo. Ma sugi karan, laakiin dagaalku iska raba. وعن المقداد ابن الأسود الكندي في حديثه الطويل، xadiidkii dheeraa، qaala wuxuu ihi saxaabigu, xadiidkan bal aan ku khatimo. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: kunna narfacu lilnabiy, nabigu waxaan u koryeeli jiray oo meel u dhigi jiraa loo jeedaa, nasiibahu, dheeftiisu oo min allabani, caanaha oga dheef ah.
Inta yar ee caanaha nabiga ugu talagalay yaa intaan weel ku shubno yaan meel kore suri jiray, saan yaanyuurta iyo xayawaanaadkan xoolaha gurijoogga aysan oga daadinin. Fayaji'u min alleyl, saqdhixuu nabigu iman jiray habeennimo, fayusallim, wuxuu salaami jiray dadkas tasliiman salaan laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman qof jiifa, wayusmicu waa maqasiinaya, wayusmicu maqashiinaya alyaqdaana ka soo jeedana u maqlayo. Salaam buu salaami jiray dadka, ruuxa jiifana aan toosinaynin, kii soo jeedana uu maqlayo. Fajaءa الnabiyu, nabiga habeen habeenaha ka mid yimid, fasallama kama kaana yusallim, wuxuu ummadda u salaamay sidii horaan buu noo salaami jiray. Rawaahu Muslim. Xadiidka qisada dheer uu kuu sheegayo Muslim aad ku gaadhi doonto, qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi: maalin baan Madiina nimid, aniya laba nin oo ila socoto saaxiibaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, bakti waxaa noo yahay. Masaajidkan kusoo daadannay, afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusno, isu bandhignay, bal dhibkaan inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata. Haddii xilli culus baa lagu jiray, Nebi Maxamed baana dareemay sal ly slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaad uu ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnayd. Intii wax kale laga helahayay, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kallaytamay, kolba markay xiskadaan ay rimaxay xiskataan, hal mar haddii la liso waa inuu baryo weeye. Allahuma ri baxday atayo mooye, waad garanaysaa baylata. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi marka Miqdaad, habeen habeenaha ka mida ayaan riyihii saddexdaa maallay, aniyo saddex labadii wadaade kalea, nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalayaa meel u dhignay buuri. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas af ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu, Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waaya, burdadii calal yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugahay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxba u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday oonan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi: way kuu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayu nabigu imanaya. Markuu yimaado, wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa. Kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, ayuu nabigu soo galay buu sidii buu noo salaamay. Fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii weelkii meeshii wax lagu shubay nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaad, bes waa hawshuu Ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahayey, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi: allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, caawa ciddii wax naqsiisayna dheefisa dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana Ilaahu caana sii. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buuri, waan miirsaday, macawistii yareyd baan isku duubay, bilaa waan la booday, riyihii saddexdaa mid ka mid a inaan gowracaan rabaa buuri. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu.
Nabigu ille wuxuu yidhi: "Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana." Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro. Rag rag dhalay. Bilaawey markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilki sii maray buu ihi, daboolaa dhiilkii baan sii maray buu ihi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caana dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin. Dhiilkiibuu soo qaaday, nabiguu siiyey, mid kaleu qaaday, riyi buu lisay, asagaa isku qabtay. Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay, yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keenay oo asagoo meelaha ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay intaan taagnaan waayo qosolka dartii dhulkaan ku dhacayba, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu: "Maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mid a caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qosaysaa? Wax ii sheeg." Wuxuu nabi Allow wax aan ku warrabo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi: "War khayr Allah ku siiye, waa mucjizo iyo raxmad rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaadihii labada ay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intaana dhammaysanin, maxaad igu sheegi weyday?" Ila markay baashu ay tahay barako ma dhammaato, laakiin lagama warqabo. Miqdaadu asagu awla isdaba mariyey unbaa ka warqabo, nabigu ma ogo in la niyeystay baashu rabtaa. Wuxuu yidhi: "Labada saxaabi intaan toosiyo oy noolaadaan, ummaddan jiiftana aan."